Ciidanka Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa howlgallo qorsheysan oo saacadihii lasoo dhaafay ay ka fulinayeen deegaanada Qoordheere, Xaawa Kulan, Riidabeelle iyo magaalada Ceelbaraf oo dhammaantood ka wada tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Waxaa lagu dilay ilaa 13 xubnood oo isugu jira xubno iyo saraakiil ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan ayaana waxa uu ka dhacay deegaanka Qoordheere oo hoostaga degmada Raagaceelle ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu beegsaday kooxda Al-Shabaab oo afartii maalin isku dambeysay isku abaabulay halkaasi, iyadoona howlgalkan lagu dilay ilaa afar xubnood oo Al-Shabaab ah. Waxaana sidoo kale la burburiyey teendhooyinkii iyo hubkii kale oo ay markaasi geedaha hoostooda ka sameysteen. Dhanka kalena, inta u dhexeysa deegaanada Xaawa Kulan iyo Riidabeelle ee gobolka Shabeellada Dhexe waxaa laga hortagay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ka waday qorshe ay doonayeen in ay amniga ku carqaladeeyaan, waxaana isla goobta lagu dilay shan xubnood oo isugu jira kooxda Al-Shabaab. Howlgalka saddexaad ayaa waxa uu ka dhacay buurta Ceelbaraf ee dhinaca galbeed oo 2 kiiloomitir kaga beegan magaalada Ceelbaraf ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana lagu bartilmaameedsaday koox kale oo Al-Shabaab ah oo maleegayay dhagarro argagixiso. Ilaa afar xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa halkaasi lagu dilay, siday dowladdu ay sheegtay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay sii laba jibaari doonto howlgallada ay markaasi ka fulinayso Shabeellada Dhexe.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.